Qabitaanka lagu sameeyey odaygaasi wuu markaa wuu noolaa, wuu noo sheegay, wuxuu yidhi ninkii ahaa waardiyaha hore ayaa soo daayey. Markaa sidaad iskugu hadlayn kartaa dad maxay ahayd Muqdisho dhagarteedu way badan tahay. Markaad tiraahid dadka goboladan u dhasha ha ka soo baxeen oo aadan caasimadiina meel dhagarteedu fara badan tahay ay tahay, sidaad iskugu hadlayn kartaa? Madaxweynahaaga saad ugu diri kartaa laba wiiloo Laascaanood ka raacay ama maxay u qabanayaan? That's nothing, waxba ma qabanayaan. Ay waa inuu meesha aad joogtaa, saraakiisha joogtaa, booliskii ka mid tahay. Toobigana in laga hadlo anigu ma soo dhaweynayo. Waxaan jeclaan lahaa toobiyadeeni iyo deegaamadeeni iyo dhulkeeni iyo dad dhowr milyan baynu nahay, ugu yaraan 1,500,000 waynu nahay. Dad la-aan inama hayso. Waxyaalaha inaynu ka hadalo anigu ma jecli, laakiin toobiyada kale oo dee reerka aynu ishayne ee Somalilandta inaynu ka hadalnaa fiicnaan lahayd.
Okay, inaadeer.
Oo taa federaalka aynu ka baxno.
Okay, inaadeer Okay, inaadeer, in ciidamadeenu Masagawaa ku dhintaan oo saraakiisheenu Masagawaa ku dhintaan oo dadkii deegaanka lahaana aanay ku dhimanayn, laakiin ciidamadeenu ay ku dhimanayaan, Masagawaa meesha la yiraahdo in ciidamo badan oo innaga oo saraakiil ay ku dhinteen oo Dhulbahanta ah. Why ciidamada Masagawaa ku dhimanaya ay u iman waayeen goboladooda oo ay u difiici waayeen inta ay ku dhimanayaan nin kale magaaladiisa iyo gurigiisa? Is that because dowladda federaalkan ka mid nahay miya? Waay annaga mas'uuliyadda intaa leeg aanu gaar ahaan u qaadayna? Soomaali oo dhan bay u dhaxaysaa dowladda federaalka ah.
Inaadan dhegeyso, dowladda federaalka ah ciidankeeda militariga marka la dhaho gobolada Soomaaliya oo dhan buu ka yimaadaa. Waxaad kasoo horjeesan kartaa state oo kale markuu u dagaalamayo oo wiil reer Khaatuma uu u dagaalamayo Koonfur Galbeed ama Galmudug oo kale, uu stateka maxay ahaatay ciidankiisa ka mid yahay. Laakiin dowladda federaalka markaad ku jirta, walaal, waxaad la mid tahay wiilka u dhashay Soomaali Galbeed ee Oromia ka dagaalamaya ama ka maxay ahaatay ciidamada federaalka uga dagaalamaya gobolka Tigrayga. Inaadan waxyaala aynaan aynu inaynu ka hadallo aynu macquul ahayn baa jira. Waxyaalo fara badan oo aynu ka hadallo baa inoo furan, laakiin in dowladdii federaalka iyo ciidamadeena ha ka soo baxeen.
Okay, dowladdii
Dee dowladda federaalka inaan ciid kamaynaan go'in. Waxaa
Waan salaamaya Saaray. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Mawduuc kalaa fiicnaan lahayd inaynu
Adiga asxaabta, adiga asxaabta.
Mawduuca, laakiin hal wan su'aal kale aan ku weydiinaya, raalli ahow.
Meel kalmad magu darsan.
Adigu hadda hadalka aad tiri hala bedelo, su'aal kale aan ku weydiinaya. Waxaa jira ciidamo innaga ah oo dowladda federaal ka tirsanaa oo markii dhibaatada dalkeena ka dhacday dalkeena yimi. Dowladda federaalka iyo wasiirka gaashaandhigga ee federaalka ee Odowaa wuxuu soo saaray digreetu soo saaray, wuxuu yidhi dhammaan ciidamada SSC tegey ee ka dagaalamaya ee reer Khaatumo mushaharkii waan ka goostay. Wax damboo mushahara iyo wax damboo xaquuqa kuma yeelan doonaan dowladda federaalka. Ya hadda fiiriya, waa reer Khaatumo, way yimaadeen dalkoodii iyo dadkooda la xasuuqaya u yimaadeen, ma fahantay? Oo calanka buluugga ah ee loo dagaalamayo lagu dilayo bay u yimaadeen. Digreetaa laga soo daba saaray, waxaa lagu yidhi dhammaantood intii dagaalkaas Khaatumo iyo SSC ka qayb gashay ee dowladda federaalka ciidamadeeda ahayd ama Gorgor ahayd ama Danab ahayd oo reer SSC ah, mushaharkii waanu kala noqonay. So waxaad ii sheegtaa marka, anigoo calanka u dhimanaya, dadkayga la xasuuqayo, ciidankii yimi ee aniga dal gobolkayga u dhashay markay dadkaygaan difaacaynaa in mushaharka laga goosto, markay Masagawaa ku Sug, aan dhamayo, aan dhamayo.
Dhegeyso haddaba walaal, anaa kuu sheegaya.
Markay Masagawaa ku dagaalamayaanna they are federal. Is that fair marka, in adeer?
In adeer, waa fair. Waxay noqonaysaa mise gawaa waxa u dirtay dowladda federaalkaaba u dirtay, laakiin for example shaqaad ka shaqaysaa, shaqada meel waa qofkan askariga ah waa shaqaale dowladdii federaalka ah. Gurigiisi baa dhibaata ka dhacday. Aniga waajib waxay ku tahay inaan shaqadan dhigo, inaan gurigayga kasoo maxay heeto ka shaqaysto mushahar la'aan. Laakiin dowladda adoo gurigaaga hagaajisanaya dee lacag adduunka lagaa siin maayo. Qofkan askariga waa shaqaale, shaqadii laguu dig dowladdu ay kuu dirtay haddaad maxay heetay shaqo kale aad qabso gurigaaga ka shaqaysatid, dee inaadan lacag ma lihid. Anigu waan aaminsanahay inaan lacag la siin, sabab gurigaagii buu ka shaqaysanayaa. Anigu waan aaminsanahay wiilka damiirkiisu siiyey gurigiisii oo gubanaya inuu tuutaha halkaa intuu dhigo.
Okay, guriga Soomaaliya maaha. Sug, Soomaaliya soo maaha.
Listen, dhegeyso, haddii loo diro dowladda federaalka hadday u dirto.
Sug, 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 Soomaaliya ma tihi. May. Qalbi saafi, may maqlaysaa? Behavior. Soomaaliya maaha miya Laascaanood? Markuu degay gurigiisa dhehaysa.
Waa Soomaaliya, laakiin gurigaaga dhegeyso, inaad dhegeyso, aan isfahano.
Marka maxaa weeye guriga sheegaysa gooniya?
Qofkan waa shaqaale dowladda federaalka ciidankii Soomaaliya u shaqaynaya.
Hadduu amarka yidhaaho anigu gurigaygii baa aan ka shaqaysanayaa oo kaygii baa dhibaata ka oo tuutaha halkaa u dhigo, dee inaad mushahaar kuma laha. Laakiin askarigu marka loo diro la yidhaha gada ka soo dagaalan, dee shaqadii gadaa loo diray. Inaad waxyaalo aynu inaynu
Caanodan Gedo Soomaaliya labaduba hoos tagaan, xaq kuma laha miya dowladdu inay
Ama dowladda Soomaaliya waxay xaq ku leedahay, maadaama hadda maamulka dagaal uu ku jiray Somaliland ay soo dusho dad shacab ah ay leynaysay, inay ciidamo soo dirto oo Somaliland la dagaalanto oo tiraa maxay ahaatay ay dadkan difaacdo. Laakiin taa haddayna samayn oo dadkii deegaamadan u dhashay wiilasha u dhashay saraakiishaha ay kasoo tageen tuutahoodii u dhiga tuutihii dhigeen, ay dheheen gurigayga baan maxay ahaatay ka dagaalamaynaa, dee inaadan mushahaar inaadan naftiisiba u hubeynaya mushahaar
Adi marka had fiiri, adi ma isfahmaysid baqalbi saaf isma maqlaysid miya dhadaha? Because marka dhaysa Laascaanood iyo fiiri ma isweydiinayso hal su'aal weydiinayso, dejiya, hal su'aal
Sahraay,
War wiilkan shaqaale yahay dowladda federaalka u shaqeynaya.
weydiinayso. طيب ايه شو قال شنو إيه suga in suga ma fiiri, Muqdisho iyo Laascaanood isku mid maaha miya ka wada adigu hadda xagee kala qaad qaada?
Maya, waa isku mid, laakiin dowladda federaalka dhegeysta. Wiilkan waa shaqaale.
Does not make sense, yeah. Exactly.
Qofka adigu sahray shaqaale soo kaba soo qaad, meel baad ka shaqaynaysaa, xafiis baad ka shaqaynaysaa, dee mushahaarka waad leedahay. Haddii xafiiskaas uu kuu diro meel waa maxay ahaatay waad leedahay. Laakiin haddaad tirahayd gurigayga ii baahan oo aan ka shaqaysanaya ood shaqadii ka soo tagtid, dee inaad mushahaar ma lihid. Qofkan waa askariga, waa mushahaar waa waxa weeye dowlad buu ka tirsan yahay.
Maya, taa horay Taa horta horay waxaa u Biixi.
Waxay ka Niyo hadalka ma siinaysaa?
Iminkaa timid, adaa ugu dambeeya in adeerow sugbal adigu waniyow waan kala fikri duwanaan karnaa, laakiin fikradda aan isku ixtiraamno. Qofkii iyana meeshii dood noqonin. Anigu fikraddeeda waan ka soo horjeedaa, laakiin aan maanta o dhan isu su'aalno oo waxba saa iskuma qancinayno. Qof kastoo fikraddiisa ha hadlo, maygana ha laysku ixtiraamo. Doolaal qaado, anaa kugu xigay. Qof kastoo maaragtay intaa samayno saasu. Marka haddii kale maanta oo dhan aan isku celcelino su'aalo dad kale fikrad duwan, micno badan ma samaynayso. Marka ku soco, Dolaal.
Taa xabadaas la qaado gariiqan. Thank you.
Horta ilmaada
Gabli gabli maxaa la dhahaa? Oh, sorry, sorry, ku soco.
Inta hoos joogtaana shaashadda haynoo garaacdo, waana mahadsan tahay. Horta waxa weeye, ilmaadareyaalow, waxaa la yidhi tala nimaan ogeyn baa indhaa ka tuura. Waxa weeye arrinatan aynu ka hadlayno waa la garanayaa wixii lasoo maray doorashadii markii lagu jiray. Waad garanaysaa dadkan deegaankan oo shiraya oo loo tirinayo inay Farmaajo taageersan yihiin. Kii jagboontiga ugu horreeyey fadhiyey iyo kii hoteelka albaabkiisa fadhiyeyba way soo daayeen. Kii hoteelka albaabkiisa taagnaa baa qabtay. Meesha tan Xamarna laysuma turo, maaha inaynu wax jira indhaa iska qabanno. Maalintii uu dagaalku Sool ka bilaabmayna ciidamadii ugu badnaa oo Harti iyo Daarood baa ka soo baxay. Kuwa waxaanu garanaynaa iyagoo gurigii lagu diyaariyey intuu qaar baabuurtii ka buuxsaman, iyagoo kuwa kale la sugayo loo tago, dowladdu dishay, dowladda ruuxadeedii dishay. Waxyaalo badan baa jira. Siday wax u jiraanna waynu qiyaasi karaynaa. Maanta Puntland markay Xamar aadayso dhaqaalay leedahay, bajadyay leedahay. Waxa weye ciidamada tantegaya laga bilaabo falaydka diyaaradda calaa kursi baa loo kirayaa, waynu naqaanaa. Markii uu Xamar tegayo Deniyo, shacabka reer Puntland waa laga joogaa, Jubbaland waa laga joogaa. Macnaheedu maaha lama joogo markay diyaaradda ciidankooda ku kaxaysanayaan. Siyaasado iyadoo laysku hayo oo la wada socdo baana laysdilaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Intii maalmaha dhoweyd jirtay uu madaxweynahanu maqnaa, waxyaalo badanoo jira baa jiray, muhiimna aan ahaynna laysaga sheekeeyo. Waynu ka soo gudbaynaa, waxaynu imanaynaa cidda Xamar joogta. Aynu u kala qaadno military iyo boliis iyo hay-adaha kale ee dowladda. Ninka militariga jooga madaxweynuhu markuu tegayo dee u iman maayo, ilaalin maayo. Ninka Xamar jooga boliiska baa ilaaliya. Xildhibaan kasta oo federaalka ka midana wiiluu adeer yahay unbuu ku kalsoon yahay. Madaxweyne xaggee marka uu jooga? Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonayaa baahida ma loo qabaa mise looma qabo.
Baahida maanta loo qabo hay-adda amniga ee Soomaaliya, ninkii ka soo shaqaynayay ninkii labaad baa biliiska Khaatumo haysta. Hay-adaha SSC Khaatumo dadka ka shaqeeya oo dhan waa dad akademiya oo cilmigeedii aqoonteeda leh. Infantryga jooga ee difaaca ku jiraana waa dad aqoonteeda leh iyo howlkarnimadeeda. Ma loo baahan yahay wiilka Xamar jooga? Xamar hawsha looga baahan yahay baa maanta ka muhiimsan inuu iska yimaado, waayo inta joogtaa ku filan deegaanka. Wiilka militariga jooga wax waa layska weydiin karaa, isagu inuu wax layska weydiiyo waa sax. Shalay maaha, doraad waxaynu haa shalay wasaaradda difaacu waxay soo qortay waraaq ay leedahay askar baanu qaadanaynaa iyo saraakiil iyo leyli sarkaal. Awal deegaanka waxa loo qoran jiray reer reer. Waxaan anuu ogahay madaxdeenna SSC Khaatumee maqan, Jubbalanta tagta, dadku iyagoo la sheekeysanayo ama miiska siyaasadda la fadhiyo ama si kaftana laysu yiraahdo in la yiri ciidamada dowladda federaalka reerka Daarood askartu kulahaa way ka baxeen, oo si obina dowladdu u isticmaashay oo siyaasadaysan aynu ognahay. Maanta guulaha la gaaray dee dadkeenii shacabka ahaa ee joogay Sool, dadkeenii shacabka ahaa ee joogay Puntland, aqoon markay tagtay dadkii aqoonta ulahaa baa u yimi oo howlaha kan fuliyay. Waynu garanaynaa ninka ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya. Aqoon ka dhiman oo wiilka maanta Xamar jooga kusoo kordhinaya SSC Khaatumo ma jirteen. Hawshii loo idmaday ee Xamar tiisii guudna wuu wataa, teenii khaaska ahaydna waa cidda wada. Nina nin kuma ilaasho Xamar, taa ha la ogaa. Xasan Sheekh oo madaxweyne ah oo guriga anigaa la yidhaahda, cidda ilaalisa waa ciddiisa gaarka ah. Marka iyaynaan waqti isaga lumin, waxaan anuu soo jeedin lahaa, waynu ku yaro dheeraanay. Ra'yaduna waa kala duwan yihiin. Ra'yigu waa inaynu raacino say wax u jiraan. Maanta Xamar danta inagaga xiran waa danta ugu weyn oo masiirkeena siyaasadeed lagu gadayo. Waynu ognahay hay-adihii dowladdu dhan baa jooga, madaxweynahanu har iyo habeen buu socdaa. Cidda ilaashanaysa waxa weeye dadkeena. Wiilka maanta Laascaanood lagaga daro, Xamar deegaankeeda aqoon badan uma leh, macaamulka dadka jooga aqoon badan uma leh. Ninka ilaalinaya keliya maaha ee howlo kaloo ka badan baa jira oo ilaalinta ka shisheeya oo dad gaari wadaan. Marka taa aynu halkaa ku dayno. Saarna waxaan leeyahay waxaad ku soo celisaa sawirkii wasaaradda. Ajandaheenu waa kaa. Waxaa inoogu xigi doonaa deegaanka iyo waxyaalaha faa'iidada uu leeyahay oo deegaanada kala dheeryahay. Waxa laynagu
Dolaal, su'aal kaa weydiin karaa? Ma aniga hal shay aanan fahmin baa ku jiray, ma kaa weydiin karaa ma soo ka gudubnaa?
Weydii, ayuu soo gaabinaynaa.
Ama waa su'aal weyn bas. Waxaan u fahmay marka reasonka ugu weyn aynu Xamar u joogno, ama boolis ahaana ama military aan ahaane, waa madaxweyneheena fadhiyaa taga Xamar oo lagu ilaaliyaa safetygiisa. That's the only reason yaa marka?
Maya, taa maaha. Eeg, madaxweynaheena keliya taga. Waxaa jira guddoomiyayaal baarlamaan oo inoo jooga, waxaa jooga xildhibaano inoo jooga. Waxa weeye Firdhiya marka loo yeerayo hawl dhammaatay.